Ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhimatay, tiro ku dhow 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal xooggan oo in muddo ah ka socday miyiga deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo in ka badan 12 saac ka socday inta u dhaxaysa deegaanada Qalanqale iyo Xananbuure ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxa uuna sababay khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray maleeshiyada ku dagaalamaysa gudaha iyo hareeraha deegaanada Qalanqale iyo Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyada dagaalamay oo u badan dad xoolo dhaqato ah ayaa isku haysta dhuldeegaamaysi u dhexeeya deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale ee gobolka Galgaduud, waxaana dhaawacyadii ka dhashay dagaalkaasi loo kala qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana tiro ka mid ah dhaawacyadaasi la geeyey magaalada xarunta u ah baarlamaanka Galmudug ee Cadaado. Sidoo kale qaar ka mid ah dhaawacyadii ka dhashay dagaalkaasi ayaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalka khasaaraha xooggan geystay ayaa dhowr jeer ku soo laalaabtay deegaanada Qalanqale iyo Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxgaradka maleeshiyaadka ku dagaalamaya Qalanqale iyo Xananbuure ayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Galmudug ku guuldaraysatay in heshiis rasmi ah ay kala dhex dhigto kadib kulamo ay garwadeen ka ahayd oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo miyiga deegaanada lagu dagaalamayo. Maamulka Galmudug iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xoogga dalka oo in muddo ah kor kala socday dagaalka maleeshiyada ka soo kala jeeda Cadaado iyo Dhuusamareeb ayuu maanta ku baxay taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo ciidamo uu hogaaminayay si ay u kala qaadaan qabaa'ilka ku dagaalamaya miyiga deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada halkaa imaaday ayaa ila xogogaal ah waxay noo xaqiijiyeen in ay ishorimaada kala kulmeen qaar ka mid ah maleeshiyada dagaalamaysay, waxa ayna dadaal ay sameeyeen dhaqan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay ciidamada u suurtageliyeen in ay kala qaadaan maleeshiyada dagaalantay. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ayaa bilowgii dagaalkan gaaray halka uu dagaalku ka dhacay, waxa ayna isku dayeen in ay joojiyaan dagaalka, waxaana dhaawac culus kadibna uu u geeriyooday uu soo gaaray wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumaddii madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Inta badan goobaha uu ka socday dagaalkan oo ahaa dhuldeegaamaysi ayaa sababay bilowgii dagaalkan u dhexeeyey qabiilaadka dagaalamaya, waxaana maantay la wareegay deegaanadaasi ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad, kuwaasi oo ka soo ambabaxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ma jirto cid dabaanad qaadi karta nabadaynta dhulkan miyiga ah ee lagu dagaalamay. Baaqiyo nabadeed ayaana loo jeedinayaa dadka walaalaha ah, laakiinse ma jirto cid deegaanadaasi ugu baxday nabadaynta marka laga reebo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 21aad oo kala qaaday maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamayay. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.